Waxaa la igu yidhi qoladii dowladda hoose kadinkii horta markaan sidaa uga istaagayba waxay igu yidhahdeen qolamaa tahay. Waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga gelayo wiilka fadhiya ugu soo horeeya. Kaadhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyaa, qolamaa tahay buu igu yidhi. Aniga markaa maadaama qoladii kasoo quustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yidhahdeen damaanad kuma qaadi karno, kaadhkaa kuma qaadi karno. Subxaan Allah, yacni xataa ma hadli karayo. Uf. Xataa inaan hadlaa igu adag, yani waxaa qaabdarida meeshaa igaga dhacday. Markaa meeshii dowladda hoose waxay igu yidhahdeen qabiil baan u baahanahay. Yacni waxaan ka ooyayaa qaab yani foolxumada meesha taalaan ka ooyaya, yacni wax foolxun weeyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير. أحبابي، muuqaalkaas aan u wada jeedno oo baraha bulshada aad iyo aad u qabsaday, gabadha walaasheen oo ooynayso leh qabyaalad baa liigu sameeyey, cunsuriyad baa liigu sameeyey. Muuqaalka horta waa usoo noqonaynaa, Ilahay inuu khayr idin siiyo. Horta mar koowaad waxaa u wada duceynaynaa muuqaal salaada casir ka hor lii soo diray, walaalaha ii soo direen, aan u wada duceyno, aan walaalahaas u tacsiyeyno, aan u duceyno Allah subxaana wa tacala inuu qabriga u waasiciyo. Waa magaalada Wajaale, waxaa ka kacay deb, waa reer miskiin ah, meel jiingad bay iska jiifeen. Debkaasi ma deb ku talagal loogu tuuraa? Allahu aclam. Ma deb koronto kiciyaa? Koronto ma muu debka ka dhashay? Allahu aclam. Dabkaasi ma deb oo dhuxulo iyo dab caadi oo gaas ka dhashay miya? Allahu aclam, Ilaah garanaya. Laakiin dabkaasi waxaa ku geeriyooday reerka waa iska jiifeen, jiingadaasay jiifeen. Waxaa laga soo gaari waaye hooyo iyo labadeeda caruur iyo gabar kaloo weyn oo dumaashideed ah. Labadaas qof ugu weyn ee labada caruura meesha ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa meesha laga soo jiiday oo laga gaaray saddex caruur oo yar yar. Waxaan leenahay Ilaahay saddexdaa caruur Ilaahay ha badbaadiyo. Kulli xaaladooda se hadda yihiin Allahu aclam. Ilaahay subxaana watacaala ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala hadduu u qoray inay sii noolaadaan, Ilaahay caafimaad qab Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku noolaada Allah ka dhigo, badankooda iyo caqligooda iyo indhahooda iyo ayagoo caafimaad qaba biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ayagoo hooyadood geeriyootay oo dadkooda geeriyoodeen, haddana Ilaahay oo caafimaad darraa ku ridin, ilmahaas badbaadiye. Kuwaa dhintane waxaan leenahay dhammaan wax u tacsiyeynaynaa walaaladeen, khaasatan Somaliland, khaasatan Wajaale, dhammaan iyo familigay ka tageen oo dhan. Ilahi subxana watacaala samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Ilahina ayaga qabriga u waasiciyo, dembigooda Allah dhaafo. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii dab iyo biyo qarqiyaan iyo waxaasoo dhan ama guriga kugu soo dumay iyo waxaasoo dhan waa shahiid, dadkaas waa shahiid. Marka Ilaahay subxana watacaala dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Muuqaalka laga soo dirna waa kana, bal aan isla daawana insha Allah.
Waxaa mar qura nafta waayey hooyo, laba carruur ay dhashay iyo eedadooda ama dumaashideeda oo ku wada noolaa hal guri. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray saddex qof oo ka qayb ahayd xubnaha qoyska, kuwaas oo dhaawacyadooda lagu daaweynayo isbitaal ku yaala Wajaale. Reerkan ayaa ka war helay dab isqabsaday iyo gurigooda oo jingad ah oo gubanaya kol ay ka soo tooseen hurdada. Ma jirin wax ay qaban karaan, waana sababta keentay geerida hooyada, labadeeda carruur iyo dumaashideeda oo hoyga ku wada noolaa. Hooyada, carruurta iyo dumaashida ayaa la aasay. Dhacdadan ayaa ah mid xanuun badan una dhiganta qoys ku baxay dab. Dadka deegaanka ayaa isku haya in dabka uu ka dhashay koronto iyo in uu ka dhashay dhuxul. Axmed Cismaan Axmed oo xidid la ah reerka ay mashaqada qabsatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo, ehladii qaraabadii ka tageenba dhammaan Ilaah qalbiga u qaboojiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana u duceyna insha Allah, dhammaan ha laisku duceeyo, meelna loo soo jiro annaga xataa ma naqaan. Dadka muslimiinta xaqa isku leeyihin waxaa weeye in isku duceeyo, laisku naxariisto, laiska danqado. Aan u duceyno walaaladeen insha Allah. Axbaabii, inta marka uga gudbo tacsidaas dadka walaalaheen ah, muuqaalkan hordhac ahay, muuqaalkan hadda aan duubayno ujeedadiisa uu ahay gabadhan aad garanaysaan oo walaasheen ah oo baraha bulshada qabsatay oo sheeganayso in cunsuriyadii qabyaalada lagu sameeyey.
Soomaaliya intaana kula soo ekaaday, adigana dabcan waxaan filaya idaawanaya inaad iga badisid. Qabyaalad iyo cunsuriyad Soomaaliya oo dhan way ka jirtaa, laakiin qabyaaladii cunsuriyadda xaqiiqdeeda xaggee jirtaa? Taasaa barasho u baahan, taasaa fiiro dheer u baahan. Xaqiiqdeeda xaggee jirtaa? Tusaale, saan wada ognahay Soomaalida nin kastow afar mudul, xataa qabyaaladka kale qabiilka ruuxiisaaba islaynayaba, qabiilada ruuxooda baanba wada deginba, jifo jifo, tuulo tuulooyin lisma galgalo, magaalo magaalooyin iyo ayaa loo soo samaystay markii laga kaala laanaanada laga kaalaya. Ayadoo taa ee jirto, haddana qofka waddan kale markuu ka yimaado ama qabiilkan uu soo galay uusan inuusan ahayn, qabyaalad wayba iska taho. Mar allaala markuu wadankii taga ama tuuladii u tago ama baadiye u tago, qofka asagoona afka looga sheegin buu dareema meeshan inuu matalan waxba uusan ka ahayn. Yani dadka xataa ayagoon afka ka dhihin qabyaaladeynin buu qofka niyad ahaan u dareemayaa in uu yani ma xag lahjada, ma xag ma garanaysaa ilaah beedkaana aragti ahaana, ma xag markuu hadlo hal mar la wada fiirinaya. Way iska jirtaa Soomaaliya oo dhan way taas way jirtaa. Laakiin qabyaaladii cunsuriyadda xaqiiqinteeda oo qofka ka dhiidhinayso, uu ka kululaanayo, oo qabyaalad uu dareemaya, xaggee jirtaa? Taasaa faham u baahan. Waxay jirtaa dadka dowladda wada shaqeeya. Hadda annaga laalaana ma jiraan. Laalaanada qof walba qabiil qabiilyaha samaystay, ama Galmudug ha noqoto, ama Hirshabeel ha noqoto, ama Bay iyo Bogool xaggaasi ma garanaysa ha noqoto, ama xaggaasi Somaliland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama laalaanada kale iga dambeeya hadday jiraan la aasaasay iyo laalaanadii way iska tira badan, kuwa dambana way soo socdaanba. Yani qabiilooyina lagu aasaastay, xitaa qabiiladaas ruuxoodaabaa kala badbaadi la ahoo salaadiintooda, nabadoonada, tuutuulooyin baadibaadiyo isku sii laynayaan. Soo ma garan? Marka tuulo kastow qabiilkooda ninkan dowladda uu hayo yuu kursi ugu fadhiyaa inuu wax u qabto, inuu wax u qabto yuu kursi ugu fadhiyaa. Cunsuriyaddii qabyaalada dadka sameeya waa dadka dowladda u shaqeeya. Shacabkan oo nooc kasta leh, oo hooyooyin leh, oo gabdho leh, oo aabbayaal leh, oo wiilal leh, oo rag leh, oo macallimiin leh, oo culummo leh, oo ma garanaysa arday leh, oo shacabkan tirada badan oo ganacsato leh, shacabkani way qalbi fiican yihiin. Qof walbow hadda mathalan arrintan dhacda, qofka Somaliland oo dhan u caynaya, war maa, war maa, war shacabka cayn, waa dadkan dowladda u shaqeeya oo dhan wey. Nin kasta wuxuu kursigan u fadhiyaa uu u tegay qabiilkiisa, inuu qabiilkiisa wax u qabto bisa ugu talagalay. Haddii albaabka ooga gasho adaa ka gardaran. Ninkan qabiilkiisa bisa ugu talagalay in wax u qabto. Qabyaalada Soomaaliya meel kastay jirtaa, Somaliland bes iyaa lagu cayn meel kasto. Aniga fiiri, Galmudugna waa tegey, Puntland dee weligayba markaan xagga waxbarashada iyo dhankaasi Yaman aad arabeen weliga ku noola waa tegey, Hargeysa Somaliland weligay ila Burco waan joogay, Berbera waan joogay, waan tegey Muqdishona weliga waa ku noolaaday intaan kula ekaaday. Weli meelaan tegin ma jirto, waan tegey. Haddana saas ee tahay, gabadhan arrinta ka cabaadayso Somaliland gaar uma laha, gaar uma ah, Soomaaliya oo dhan way. Arrintaasna qofka uu la oonayo oo qabyaaladiisa la dareensiinayana waa dadka dowladda. Shacabka hal nin oo iska nacas oo doqona ma sheegin oo qabiilkiisa ku faafaano oo afartan mudul aan dhaafayn ma sheegin, laakiin shacabka waa dad qalbi fiican. Shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan, Puntland ay joogaan oo Galmudug ay joogaan, meel kastay joogaan. Somaliland qabiil kastaa ku nool way wada joogaan. Taas waa been qofkii ku dhaho. Anaga aragna qabiil kastaa ku nool Puntland, qabiil kastaa ku nool Galmudug, qabiil kastaa ku nool Soomaalida waa isdhex degaan. Qofka aan booskiisa dhaafayn waa ninka dowladda u shaqeeya oo fuleyga ah oo weji aan lahayn oo beri ka aan gudbi karin, meelna aan u gudbi karin. Waa dadkaas dadka dowladda u shaqeeya wey. Dadkaasaa dadka waalayo, dadkaasaa shacabka ma garanaysa sharaf daro usoo jiidayo, shacabka in la cayo usoo jiidayo, dadkaasaa wadanka oo cayo usoo jiidayo, dadkaas wey. Aniga bese hadda haddaan ka warramo bese inta meelaha dowladaha aan gala aan kala kulmay, wallaahi indhaha dhiiga ka keenaysaan. Gabadha teeda janno noqonayso. Yani waa wax jiro, wax jiro, waa Soomaaliya oo dhan, maa Somaliland keliya. Somaliland waa wadan culumo. Somaliland culumada Soomaaliya dhan ay joogto, shacab qalbi fiican baa joogo, dad wanaagsan baa joogo, ma garateen? Keligeed gabadha saas looguma gelin, dad kala loo galaa, oo Puntlandna saasa loogu galaa, oo Galmuduga loogu galaa, oo Muqdisho xataa loogu galaa, oo Baaya iyo Bagool meelahaas marka tagtaa oo loogu galaa. Yani waa iska socota arrintan. Qabyaalada Somaliland gaar kuma ah. Arrintan gabadha ay sheegayso hal reer bes yaa lagu cayn, Hal wadan iyo hal laan yaan lagu caayin. Waa arrin jirta wey, arrin jirta wey. Fidnada dhanna waa dadkan dowladda wey. Taas horta waa inaa ogaataan. Dadkan dowladdani way is yaqaanaan ayaga. La soco. Tusaale yara kuu sheega. Gaalkacyo marka leeyahay Hawiya Daarooda isdagaala, Hawiya Daarood, Daarood, Daarood maa meesha ku dhan mise Hawiya meesha ku dhan? Yani waa wax abuuray, fiir adi faham, waa wax abuuray ixsaasiyad weyn, waa wax abuuraya dal iyo dibad dadka jooga in madax laisku geliyo, laba saaxiib in isku nocaan, dad wax wada barana isku nocaan, ganacsato ku kala baxaan, iyo wax lagu abuuraa wey. Xataa Majeerteen oo dhan unba wada dhamo, laf yaraa meeshaas dagaalamayso, Hawiye oo dhan ba wada dhama, xataa Hebel Gidir oo dhan ba wada dhama, laf yar kuwo oo intay dowlad intay wax usoo dirta laba dhangalaas ku dhufan karto, war socda, war socda kala dhihi karto unbaa meesha Hawiye Daarood, Hawiye Daarood. Qabiya yani qabyaalada meesha naga gashay, isku dirdirka meeshu naga galay wey. Ya dagaalkaas mararka qaar asoo socdo yaa Cabdiweli Cali Gaas muu ahaa iyo madaxweynaha markaas Cabdikariina joogaa malena dabaqay shaa ku cabaayeen, shir bay ku jiray, waana socday dagaalkaasna wuu socday. Dadka madax isku gelin siyaasiyiintan, siyaasadda sideedaba saaxiibtinimo joogta ma laha. Shalay hadda ma la sheegaya dad hadda musharixiin hadda ma la leeyahay oo hadda ma iswadwataan. Nin ka mida beri markii la doorto kaasa cayla la dhici. Marka xoogaa uu soo dhaco sida kheeroo kale, hadda markuu Farmaajo ka soo helo, ha kaale bis, wixii hore iska ilaaweynaya, ha hal meel u jeesanaya. Cabdiraxmaan Shukur hadda haddii la doorto asun baa la dhicay, Xasan haddii la doorto waa la dhici, Shariifka haddii la doorto waa la dhici, Farmaajo hadda la cayna xataa hadda hadduu nin kale la doorto kuwaan loo berri kamaalo ku jira. Adigu waxaan waa iska filin, filin wey, filin, filin iska socdo, wax xaqiiq ku salaysan ma aha. Ya Tukaraq oo Puntland iyo Somaliland ayagoo isku dagaala, dagaalka socda, yaa ma garanaysaa labada madaxweyne xoogaa diya la kala qaadanayo oo Somaliland lagu kulmayay, Puntland iyo Somaliland. Haye, shacabkan waa lagu baabi'inaya meesha. Kuwa askar ahoo qaadka bis u daran iyo bis unbaa iska hortagaya, bababababa, xabad caqli lahayn oo doqomo ah oo awalba askarnimada loo qoray un bis un qabiilkooda dheheen war qaadka naga dhintay, bal xagga un qaadkiisa ka raadsado yiri bis, aan xabad caqli lahayn oo nin oo dadka oo wadooyinka u laynayo, hal nin oo ama wasiir ama madax u wado ummadda madaxyada uga jibinaya oo uu leeyahay wadooyinka baneeyo, wadooyinka baneeyo, wadooyinka baneeyo, soo khamraysano bul oo dadku siinay. Shalay u dambeysay dad lagu dilay ayadoo bajaajyada iska saaran, wadaday ku kala furnayn, wixii dhimana aad dhintay ay waxba uga magaa. Kan dila xataa wuxuu dila ma yaqaan, ninka madaxda bis waardiyada qaadkaasa ugu daran. Yani wax noocaas wey. War qabyaalada waa madaxda, ayagaana tuulii ka tuulii meelahaas aan tegaynin. Weliba ayaga xataa way wada hadhadlaan oo heshiis wey. Shacabkan qalbiga fiican meel kasta Soomaaliya joogo yaa lasku dirin, yaan lacayn. Intaa waa iga dardaaran. Shacabka yaa lacayn. Shacabka waa boqortooyo, culumay leeyihiin, caamay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, waayeelay leeyihiin, hooyooyin sharaf badan leeyihiin. Hadda gabadhaasi hadalkeeda bes unbaa dhegaysanayseene, inta nabadoonayaal oo Somaliland oo hadashay iyo salaatiin maxaa loo maqli la'yahay? Dadka waxaan kuu sheegaa yani shar, yani xumadoonayaal dadka inay yihiin ku tusaaday. Maxaa ku tusay bes ah hadalka gabadhaasi? Nabadoon laba maa saddex maa intaasoo nabadoonayaal hadlay oo Burcaa laga hadlay oo Berbera laga hadlay ay leeyihiin waa ka xunnaa arrintaasi. Haddaan nahay nabadoonayaashii, salaadiintii, garaadyadii Somaliland, arrintaasi yani dad qabiil oo isdhexgalaan nahay, yani waxa weeye dadkan dad wada dhashay way Soomaalida, meel kasta meel ma kala jiraan. Gabadhaas arrinkay ku hadashay ficilka shaksiya geystay sax wey. War adiga shaksi dowladnima turjumo, qabiilnima turjumo, shaksi wuxuu doono la imaanaya. Waxaas in la boonbooniyo oo dad loo caay midna maaha. Gabadhan walaasheena marka waxaan leenahay hadde waxa weye ruuxaada dowlad dhan uun dad dhan hadduu qof xumaada ha ka daba xumaan bara bulsha intaa soo gasho waxba cayne. Waxa weye waa meel kastaa ka dhoofi kartaa, meel kastaa degi kartaa. Haddii maxaa Somaliland bes kugu jaanjaamo way lacalla hadiiba lacalla cunsuriyad aa ka dambeetay, iska aamus. Dadka waxba ha cayn, waxaasoo dhan Soomaaliya waa iska wada jiraan iyo qabyaaladda soo ma garan. Tartiib aamusoo meel kasta garow intaa timaadaa baasaboor Soomaaliya ka qaadan kartaa. Haddii Soomaaliya haddaa tahay maxaa ku waala, baasaboor Soomaaliya qaadan kartaa, ma garat? Baasaboor Soomaaliya Ethiopia ku geli kartaa. Maxaa dhiboo jiro aan ma fahmin haddaynan caay iyo dacaayad ayn ahayn. Yani waxba yaa laiswaalin. Dadkan Ilaahay subxaana wataala yaa lagu dambaabin. Cudurkan wuuna wada haystaa shacab, ma garan, 50% ha noqdo, 100% waa dadka dowladda u shaqeeya. Ani inta jeer meelahan ta tegay dowlad waxa iga soo galay wallahi cadad male. Haddana way iska jirtaa cunsuriyadda qabyaaladda. Haddana lamaba yaabaniye, waxaan laga yaabaa anina waddan aan dego unbaa dad kale saas un samaynayaan, waa iska dhacda.
Adiga gabadha mathalan galo markay saasoo kale ayada tahay, mathalan wax la dhashay saas ayadan waa samayn karaan, way dhici kartaa. Marka waxa waxba yaa laiskula yaabine, xaarka waa un la dhex fadhiyaa meel kastoo xaarka yaala ah. Marka Ilaahay hanaga dulqaado un si quman aan u wada dhahno, hal dad un iyo hal land iyo Somaliland bes mid iyo hal wadan un bes yaa lagu cayn. Waa cudur la wada qabo, Ilaahina hanaga wada qaado. Gabadha walaasheena Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala caruurteeda iyo meesha ay u socotane kulley ma waanaysa. Gabar Soomaaliyeed wey, Garowe intay timaada baasboor Soomaali intay Muqdisho timaada ay qaadan kartaa. Yani xagga Ethiopia hadday gashay heli kartaa, mustawatay heli kartaa, yani dhibis ma jirto. Haddii xataa Ilaah beerka waana ee wax waysa ayadoo wadanka Somaliland dhan waxayn dad culimo leeyihin, sharaf leeyihin, dad fiican leeyihin, hal shakhsi wax kuusoo diiday waa un iska soo taagnaadaa, un waa un iska soo taagnaadaa. Dad wanaagsan bay leeyihiin, lala kaashtaa biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Gabar Soomaaliyeed waxa ma waanaysid, waana kuu duceynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahi subxaana watacaala qabyaaladan ha naga dulqaado. Wallahi bahal qabyaalad lawaana dishin. Nabigu wuxuu leeyahy: "Dacuuha fa inaha muntina." War adduunka maanta yani qaarad ka qaarad baa nuclear loo samaysta oo heer loo gaaro oo laiskugu kala guushaya. Annaga inay hebel ree hebel iyo ree hebel iyo meelo yar yaraa la dhaafi la'yahay, meelo yar yar oo lagu matagayo baa dhaafi la'na. Ilaahi subxaana watacaala noo gargaaro. Ilaahi subxana watacaala qabyaalada nagu dulqaado. Dowlad mideysan oo Soomaaliya oo dhan mideyso yah Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo. Quluubteena Allah isku soo jeediyo. Dadka walaalo wey, kal jasad oo kale wey, laisku danqado, waxayna dhinta iska warqabno, intayna nool isku gargaarno, yaa walaalo loo yahay. Ya qabyaalada aan iska dayno, Ilaahay ha laga cabsado subxaana watacaala. Muuqaalkaasi insha Allahu tacala walaalaha usii sheergareeya si insha Allah tabaaraka watacaala walaalnimada iyo xoogaa dadka la caynayo iyo hal meeloo la caynayo, cudur aan wada xaara wada dhex fadhino, hal reer yaa lagu cayn, waxaasoo dhan waa la wada leeyahay, waxba yaa la isfaanin. Marka waxa weye arrimahaas waa iska wada jiraan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo gargaaro. Muuqaalka walaalaha sii wadaaga. Haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan, indho furan, wacdi furan, habeeni maalin shay kheer ah aan walaalaha waxay geeriyooda ugu duceynayno, aan uga warqabayno, aan isku baraarujinayno. Maasha Allah, insha Allah kusoo dhawaaw. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahay subxaana watacaala dembigaada ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala ha ku dhowro, khayrka Allah kuu daa'imo insha Allahu. Laagna sii saara, walaalaha lasii wadaaga insha Allah. Walaalkii bacdoo idin leh isku soo noqo dambe insha Allah inta ka gaarayno saan hadda anagoo caafimaad qabno u wada fadhino. Ilaah noo soo wada celiya anagoo caafimaad qabo insha Allahu tacaala iyo idinkoo caafimaad qabtiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.